Bismillahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaanii fillah, qof walba meesha uu joogo Ilaahay subxaana wa tacaala salaan kashkii laabta kasoo go'day ama salaan qalbiga kasoo go'day ayaan idinku salaamaya dunida dacladeeda asxaabta kala joogta. Bacda salaam, waa darsigeennii 32aad. Darsigan subaxa waxa weeye Axadda ah ee kitaabkeennii Xusn Almuslim, ducaau dukhuuli suuqi. Koow waxay tahay markaa ducada la akhrisanayo goorta suuqa la gali rabo, goorta aada suuqa gelaysid, waa ducadii aad akhrin lahayd, ama rag iyo dumar qofku ku dooniba ha noqdo. Lianna waxaynu wada ognahay suuqu sida uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inuu yahay waxa weeye meesha shaydaanku uu waxa weeye saldhigto ama maxaanku idhahday uu iskugu habarwacdo, waa meelaha shaydaanku uu dego. Marka saa la adligeed, si aanu ku derderin ama dhib iyo mashaqo gaara aanad ula kulmin, waa inaad ducadan Ilaahay subxaana wa tacaala aad waxa weeye akhrisaa ood xirsixidh iskaga dhigtaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: qofkii suuq gali rabow, ducadan akhri. Waxay tahay waa ducaadii aada u fudud: Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadan aad akhriyaysaa macnaheedu wuxuu yahay: laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaay ma jiro, waxdahu keligii, laa shariika lahu, shariiguma sugno, lahu lmulku, mulkigu isaga ayaa waxa weeye lahaashaha mulkigu isaga ayuu u sugnaaday, walahu alxamdu, mahadinaa isaga ayaa u sugnaatay, yuxyii, waa nooleeya Allah subxaana wa tacaala, cidna ma ku qabsan karto, wa yumiitu, cidduu doonana waa dilaa. Ilaahay dhimasho khaatimo waxa weeye wanaagsan Ilaahay hana oobsado. Wa huwa xayun laa yamuut, isagu laakiin mid dhimanaya maaha, waa mid waaraya. Biyadihi alkhayr, gacantiisa ayay ku jiraan ama gacmihiisa ayay ku sugan yihiin khayr oo dhan. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana kii awooda weeye. Bacdamaa uu khayr oo dhani biyadilaahi ku sugan yahay, Ilaahay in la baryo, Ilaahay in waxa weeye baryo looga qaata la rabaa. Waxa weeye meelo aan khuraafaada inaad wareegto ood waxa weeye qabrigaaga hallayso ama aada lumiso, walle waxba waxa weeye ku tari maayaan. Balse laakiin Ilaahay u toobad noqo oo Ilaahay weydiiso, Ilaahay markaasuu waxa weeye uu ku siinayaa. Subxaana Allah, in badan baa meelo kala wareegta dadka. Ducada labaadii, adducaau idaa tacisa almarkab, gaadiidku marka uu daalo ayaa waxa weeye bismillaah baa la odhanayaa, saas weeye. Ducada saddexaad waxay tahay ducaau lmusaafiri lilmuqiimi, qofkii musaafirka ahaa ducadii uu ugu ducayn lahaa ciddii waxa weeye negi ah. Sidan ayaad leedahay, tusaale ahaan reerkaagii baad socoto uga baxaysaa, dee reerkii inaad isu ducaysaa loo baahan yahay. Astawdicukum Allah, Ilaahay baan idinku wadaaceeyey, alladii Allahaasoo laa tudiicu daacatuhu idaa'icuhu, Allahaasoo aana dayacmin wixii loo dhiibta amase aan dayicin, kaas ayaan idin dhiibay, Alla ayaan idinku ammaanay. Waxaa kaloo la odhanayaa ducaau lmuqiimi lilmusaafir, qofkii musaafirka ahaana kii negi ahaa wuxuu ugu duceynayaa sida tan. Tii hore waxa weeye qofka musaafirka ayaa ka negi ugu duceynayay, tani laakiin waxay tahay musaafirkii ayaa kii negi ahaana u duceynaya oo u celinaya. Astawdicu Allaha diinak, Ilaahay baan kugu wadaaceeyey oon kuu dhiibay diintaada inaanay waxa weeye kaa kharimin ama aanay kaa lumin, wa amaanataka, amaanadaadana inaanay Ilaahay waxa weeye balaayo baas inaanay soo gaadhin ayaan Ilaahay kugu dhiibay, wa khawaatima camalika, camalkaaga aakhirkiisa ama khaatimadiisa dambena inaanu lumin uuna fasahaadin ayaan Ilaahay kugu dhiibay. Saasuu odhanayaa kii negi ahaa ama kii waxa weeye aan musaafirka ahayn.
Weliba waxa uu ka dabageynayaa zawadaka allaahu taqwaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saahi kaaga dhigo cabsidiisa, cabsi Allah kuu siyaadiyo, saahi waxa weeya kaaga dhigo. Zawadaka Allah, Ilaahay saahi ha kaaga dhigo attaqwaa, Alla ka cabsiga Allah kuu siyaadiyo. Wagafara dembaka, dembigaagana Allaha dhaafo. Wayasara laka alkhayra, khayrna Allaha kuu fudaydsho. Xaythumaa kunta, meel kasta ood joogtana khayrka Allaha kuu fudaydsho. Sidaasaa marka uu ku ducaysnaya. Altakbiiru waltasbiixu fii sayri safari, safarka marka la yahee la socdo, takbiir iyo tasbiix in lala yimaado. Khaasatan weliba Jaabir radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: kunnaa waxaan ahayn idaa sacidnaa, marka aan meel taagsina oo jiir ama kadar aan kor korayno, waxaanu odhan jirnay Allahu akbar, Allahu akbar baan odhan jirnay baa uu leeyahay. Marka aan hoos u daadegayno, meel hoosu qulul aan kusii daadegaynana, subxaana Allah, subxaana Allah sidaan ayaan odhan jirnay baa uu leeyahay. Marka waxay ka macno tahay takbiirtu waxay tusinaysaa buurtan iyo jiirtan adag een koru karayno Ilaahay baa ka weyn. Hoosu daadagu maadaama uu fudud yahayna, waxaanu odhan jirnay subxaana Allah, xataa tan waxa weeye Ilaahay baa xumaan ka hufan baynu odhan jirnay, saasaynu ku maadin jirnay. Marka meesha adag ee kor loo korayo Ilaahay weynidiisa ayaanu ku kori jirnay baa uu leeyaho, Ilaahay baa kaa weyn baanu odhan jirnay. Markaynu hoos u degaynana waxaan odhan jirnay maxay? Tasbiix baynu kaga degi jirnay. Sidaas ayaa marka uu waxa weeye ay tahay in lagu tasbiixsado oo la takbiiraysto, taas ayay tusinaysaa. Waxaa kaloo ay tahay ducaau lmusaafiri idaa asxara, musaafirkii marka uu habeenka waqti suxuur uu gaadho ama dabayaaqada habeenkii goortii la suxuuranayay uu gaadho, ducadii uu Ilaahay ku ducaysan lahaa sidan ayaad odhanaysaa. Hadiiba aad musaafir tahay, waqti dambe oo suxuurana ay gaadho, ducadan ku ducayso, halmaamine. Samaca saamicun bixamdi illaahi wa xusni balaa'ihi calayna, rabbanaa saxibnaa wa afdil calayna caa'idan billaahi min annaar. Sidaas dheh. Macna waxay tahay samaca saamicun waxay tahay ay shahida shaahidun, mid maqle ha maqlo, calaa xamdinaa lilaah, mahadda aan Ilaahay u mahadinayno ha maqlo, wa xusna balaa'ihi, nicmadiisa wanaaggeeda ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaynaa korkayaga uu noogu galladaystay Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacaala. Qaarna dadka nicmooyin ayaa lagu galladaystay oo lagu imtixaamay, qaarna waxa weeye xumaan. Marka sidaa weeye. Haddaba rabbanaa, rabbigayagow, saxiibnaa, nala saaxiib, rabbigayagow, garabkayaga ahow oo garabkayaga ha ka bixin. Wa afdil calaynaa, allow agthir calaynaa, nicmadaada Ilaahay ow noo siyaadi oo noo badi. Caa'idan billaahi. Waxaa kaloon allow kaa magan gelayaa naartaada, naartaada ayaan Ilaahay ow kaa magan gelayaa. Wixii nicmeeda igu siisay oo dhan intaan kugu mahadiyo, naartaadana waan kaa magan gelayaa. Sidaas weeyaan. Marka waxay tahay naartaadana waan kaa magan gelayaa. Adducaau idaa nadala manzilan, qofku marka uu meel uu dego ducadii uu ku ducaysan lahaa, fii safarin, ama safar ha aado, aw gayrihi, ama safar keyrkii baa noqdo. Macnaa waxa weeye adoo safara ayaa saad u socotay, waxaad soo degtay ood dhaafi kari weyday ood go'aansatay inaad meeshan caawa u hooyato, kabacdina aroortaad ka jarmaato. Ducadii lagu degi lahaa weeye: acuudu bikalimaati illaahi taammaat min shari maa khalaq. Saasaad leedahay. Meeshan aan degay Ilaahay kelmadihiisa dhammayska tiran ayaan ugu magan gelayaa shar wax kasta oo Ilaahay u abuuray, haddii balaayo ay tahay, haddii dhul socod ay tahay, haddii libaaxyo ay tahay, waxba Ilaahay baad uga magan gelaysaa. Dee Sharka meeshaas, ilaan qof musaafiraad tahee, si aanu ku asiibin sharkeeda iyo balaayadeedu, Ilaahay baad uga magan gelaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Waxay tahay ducooyinkani waa duco aad iyo aad u qaalisan. Qof walowba waxa weeye 10, 5, 15, in ka badan ba u sheergaree, nala faafi. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Waxay tahay dhegeysta, haddaad noogu cusub tahay, waxa weeye sheertiyo liketiyo commentiga inaad fikir iyo araa waxaad ka qabto aad noogu soo gudbiso, anagala bakhaylin. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Inaanad la bakhaylayna waanuba nagalana qayb qaado. Qolkani waa qol dacwadda Islaamka aynu ku faafino, aynu isla faafino. Gacmooda jir bay hee wax ku gooyaani, far keliya fool ma dhaqdo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Intii hore inoola joogtayna awalba Alla ka sokowday, idinka ayaan meesha kusoo gaadhnay. Baaraka Allahu fiikum wa aslax Allahu umuurakum fi dunya walaakhira. Allah idin islaaxiyo. Marka waxa weeye hanala sii faafiyaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.